Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday dhaawacyada ciidamadii ku dhaawacmay dagaaladii Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland ku dhex maray deegaanada Mudug iyo Nugaal. Sida warkan uu Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cabdilqaadir.
Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar shaqo u jooga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa maalintii shalay ahayd booqday ciidamada Puntland ee ku soo dhaawacmay dagaaladii Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada Garacad iyo Suuj dabayaaqadii bishii hore, oo lagu dabiibayo cusbitaallada ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa wafdigiisa waxaa ka mid ahaa wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa mid mid ula sheekaystay dhaawacyadaasi, isagoona u kuurgalayay xaaladooda caafimaad ee guud. Qaar ka mida dhaawacyada oo xaaladoodu liidatay ayaa madaxweynuhu sheegay in loo qaadayo dalka Hindiya si baadhitaano dheeraad ah oo loogu sameeyo. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa ayaa waxaa qada sharaf u sameeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Qadasharafta kadib, kulan gaar ah ay wada qaateen madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar waxay kaga wada hadleen xidhiidhka u dhexeeya Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Intuu halkaasi joogayna wuxuu kulamo gaargaar ah la qaadanayay madaxda ka tirsan waddanka Itoobiya iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan halkaasi. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, warbaahinta caalamiga ah ee SBC,